Waa warkii idaacadda Star FM.
Tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja.
Star FM News.
Nimefurahi sana kusikia Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamekutana na wakazungumza. Kuzungumza kwao itatuletea sisi wenye biashara mafanikio makubwa sana.
Waa warkii idaacadda Star FM.
Kama unaweza kunisaidia, unisaidie pali pa kuenda leo.
Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kulanti wacan. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo goobjoog ka ahaa heshiis lagu gaaray aqalka madaxtooyada ee Kenya. Mudavadi oo ka hadlay qorshihiisa ku aadan doorashada 2022-ka. Duqa Muqdisho oo xariga ka jaray dhismaha waddo dhibaato oo lagu qabay. Caalamkana waxaa ugu waaweyn qabanqaabiyaasha tartanka Olombikada Tokyo oo diiwaangeliya kiiskii ugu horreeya COVID-19. Intaasina waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee 2021-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada ta Nairobi goobjoog ka ah heshiis isfaham ah oo ay wada saxiixdeen wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo shirkad Talyaani ah oo caafimaadka ka shaqeysa, taasoo lagu magacaabo Grupo San Donato GSD. Shirkaddan ayaa ka shaqeysa horumarinta caafimaadka maskaxda ee Kenya. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka caafimaadka ee dalka Mutahi Kagwe iyo guddoomiyaha shirkadda Mr Kamel Garibi. Kenya iyo shirkadda Grupo San Donato, oo marka magaceeda loo soo gaabiye loo yaqaano GSD, waxay iska kaashan doonaan cilmi baarista iyo waxqabadyada ku saabsan caafimaadka dhanka maskaxda. Hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi ayaa ololihiisa siyaasadda geeyey ismaamulka Nyeri, waxa uuna sheegay in maanta iyo berito ku sugnaan doono dowla deegaankaasi si uu kulamo ula qaato hogaamiyaasha Nyeri iyo waxgaradka ismaamulkaasi. Mar uu la hadlay warbaahinta ayuu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashada sanadka 2022-ka iyo waxqabadka uu doonaya inuu qabto.
Asante sana. Tumekuja hapa kwa ziara ya siku mbili, leo na kesho, na tumepata nafasi kuongea na gavana. Ametupatia nafasi nzuri ya kuelewa ni kazi gani county government inafanya katika eneo hii. Tunamshukuru sana. Ametueleza program zake, na tukitoka hapa tutatembea kwa moja ama mbili, atuonyeshe vile amesukuma gurudumu la kaunti ya Nyeri. Kile ambacho tunataka kuhimiza ni kwamba vile tunavyoitwa Amani National Congress, tumekuja Nyeri kwa njia ya amani, na tunataka tutoke hapa kwa njia ya amani, tuende kwa Kenya nzima kwa njia ya amani. Na msimamo wetu ni kwamba tunataka Kenya iwe na uchumi bora. That is our slogan, uchumi bora. Ajenda yetu ni number one, uchumi. Number two, uchumi. Number three, uchumi. Hakuna mambo mengine. Tunataka hapa wakulima wa kahawa, wa majani chai, wafugaji wa mifugo, wale wanatoa maziwa, tujue nini tunaweza fanya kama Wakenya ili wapate mapato maradufu. Hilo ndio lengo letu. Kwa mfano, sisi tunataka Wakenya wasifinywe kwa mambo ya ushuru kupita kiasi. Wanaumia.
Tunaona hata animal feeds, ukitaka kulisha, kukuza kuku, poultry, sasa tax inakuja mpaka sasa. Wale wakulima ambao wanakuza kuku Uganda wanatushinda kwa sababu ile tax tunaweka hapa na kule Uganda hawaweki. Sasa mayai yao yanakuwa bei rahisi kushinda ya wakulima wa hapa. Kwa hivyo tusipochunga vile tunapanga programs zetu, tutafinya wakulima wetu. Tena tunataka majani chai. Tumeona Wizara ya Elimu inasukuma, Wizara ya Kilimo inasukuma kujaribu kubadilisha ili wapate mapato zaidi. Tunahimiza wizara izidi kufanya hivyo na ihakikishe wakulima wa majani chai wa Nyeri na katika Kenya nzima wote wanapata riziki kutoka kwa majani chai na kahawa na kadhalika. Alafu tupigane na ufisadi, tupigane na ukabila. This is the simple message. Tunataka kijana ambaye anafanya biashara, eh? Sasa tena tax imekuja kwa Airtel, na yeye ndio anatumia hiyo simu kufanya biashara yake. Mambo kama haya ni lazima tuanze kuangalia tukienda mbele, ili Kenya iwe sawa. Na tukienda kwa uchaguzi, uwe uchaguzi wa sera, pana wa kikabila. Watu waseme watafanyia Wakenya nini. Tusiwe watu wa kusema tunapiga kwa sababu ya kikabila. Hapana bana.
Saraakiisha booliiska ee ka tirsan xaafadda Muringene ee deegaanka Igembe, ismaamulka Meru, ayaa awood xaddhaafa u adeegsaday si ay u xiraan macalin wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe ee Ntweni. Tan ayaa keentay in ardayda iyo ciidamada isku dhacaan, kuwaas oo diideen macalintooda la xiro. Ardayda ayaa dhagaxaan u adeegsaday ciidamada booliiska si ay uga hor istaagaan in la xiro ee macalimada oo haweeney ahayd. Dhowr arday iyo hal sarkaal oo booliis ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhacdadan kadib markii askartu rasaas hawada u rideen si ay uga nixiyaan carruurta go'aansatay inay difaacaan macalimadda. Sababta loo xiray macalimadda ayaa lagu sheegay inuu khilaaf dhexmara iyada iyo ganacsade. Guddoomiye xaafadeed lagu magacaabo Elfas Bugambi ayaa sheegay in askarta booliiska ay weerareen iskuulka xilli ardayda ay ku jireen xafladda xiritaanka. Madaxa macalimiinta dugsigaasi Angelo Kaminjo xilligaasi kuma uusan ku sugnayn iskuulka, balse waxa uu xaqiijiyay dhacdada. Mrs Alice Ngororo oo macalimad ka ah iskuulka ayaa sheegtay in askarta booliiska ay shan jeer hawada u rideen rasaas si ay u kala ceeriyaan ardayda. Waxay tiri, waa waxaan xirfad ahayn in booliisku sidaa ula dhaqmo ardayda oo ku sugan iskuulkooda iyagoona adeegsanaya awooddooda. Inkastoo xeryaha qaxootiga ay ka jiraan shaqola-aan iyo duruufo kale, haddaba waxaa jira dadka qaar oo siyaabo kala duwan u shaqaysta. Waxaana ka mid ah Abshir Xasan Ibraahim oo muddo ka badan 12 sano ka shaqeeya biyo dhaaminta, waxaana shaqadiisa u guurgalay warbixintan ka soo diyaariyey deegaanka Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Maxamed Baaruud Xuseen.
Adigu 12-kii aan soo galaa, 9 saac ama 10 saac aan shaqada ka baxa, haddana dib waxaan u raadsadaa joornaadkaygii marka.
Inkastoo shaqo la'aan iyo duruufo dhaqaale xumo ay ka jiraan xeryaha qaxootiga, haddana waxaa jira dadka qaar oo xooggooda maala islamarkaana ku maareeya nolosha qoysaskooda.
Waxaan ka shaqaystaa suuqan, waxaana shaqadayda ay tahay gaari dameerkan oon biyaha ku dhaamiyo.
Kani waa Abshir Xasan Ibraahim, wuxuuna ku shaqaystaa gaari dameer ama kareyto suuqa xerada Ifo. Waa biyoole ka shaqeeya biyo dhaaminta, wuxuuna ka soo bilaabay gaari gacan leh.
Laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggaygan. 12 sano ayaan waday howshaan iyada. Markii hore waxaan ku bilaabay gaari gacan, ka dambadeedana waxaan gatay dameerkan iyo kareetadiisa. Sidii ayaan haddana shaqadii ku sii wadaa.
Shaqada Abshir ayaan u kuurgalay, waxaana socdaal kala soo bilaabay goobtuu biyaha ka dhaamiyo, isagoo dukaamada iyo goobaha ganacsiga kala duwan biyaha geynaya ayaana cabbaar la socday.
Ku korsadaa sagaal caruur iyo hooyadooda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kuma qatani. Maalinna hel, maalinna waayo, waa iska dhici kartaa, laakiin noloshayda waxaan ku maarayaa hadda waa xooggaygan.
Keenidda biyaha waxaa u dheer shaqooyin kale uu qabto.
Waxyaabo kale waa jirta oo aan qabto, oo ama alaab aan qaado ama carro aan daldalo, waxyaabo noocaas oo aan qabtana way jiraan. Taas laftigeeda waa shaqadii oo shaqo ku darsantay. Dadkii heshiiskii noqday waa in loo sii bilbilaa oo nin walbaba caag ama laba ama saddex wixii markaa aad ku heshiiseen inaad ugu sii bilbishid. Maya, biyole i yeeraan. Qolyaha gaadiidleyda ee baabuurleydana waxaa waaye magacaan ula baxay oo hadda aniga ay maaragtay igu soo rogeenna waa jirtaa oo gardarra la yidhahda.
Muddo 12 sano ayuu shaqadan ku jiray, waa uuna ku qanacsan yahay.
Qotol daruurigayga alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin kuma qatanin, kuma qatanin. Wax yar helya iyo wax badan helya, haddee alxamdulilah wuxuu Ilaahay iigu talagalay oo Ilaahay ii qoray waan ka helaa. Fadhi way dhaantaa 100%.
9 carruura iyo hooyadood ayuu ka biilaa sida uu sheegay. Haddaba ma jiraan caqabado uu mararka qaar la kulmo Abshir?
Marka mararka qaarkood waxaa waaye anoo 30 caag wado ama 25 caag wado yaa laga yaabaa meel cariiri inaan iskaga hor imaano, isagii oo gaari fudud wato iyuusan haddana dib kaaga noqonayn. Marka lagaba yaabo inuu gaariga ku hordhigo. Marka adiga marka danta waxay kugu qasbaysaa marka gaarigaagii oo culus adoo intaasoo biyaha waday inaad dib ula noqoto marka adiga oo asagii dhinac u banayso ku dhaafo.
Si kastaba ha haatee, dulucda sheekadan ayaa ah in la dhiirageliya dadka aan shaqaysan, waxaana fariin u diray Abshir.
Waxaan fariin ugu diri lahaa inuu xoogooda Alla tuso ay xamaashaan. Muxuu ahaaye, irsaaqadda waa waasac. Xooggaaga haddaad la shaqo tagto ood maanta xamaal u shaqo tagtid, waxaa waye ma waynaysid, laakiin haddaysan qalbigaada ku soo degin haddee seed ku arkay marka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Aad buu u mahadsan yahay Baaruud. Saraakiisha waaxda dambi baarista ee dalka ayaa gacanta ku dhigay tuhmane lala xiriirinaya inuu jabsaday qeyb ka mid ah macluumaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee xuduudada dalka IEBC. Eedeysane ah oo lagu magacaabo Kiprop ayaa la sheegay inuu galaangal ku yeeshay xogta IEBC uuna helay macluumaadka dad gaaraya 61,617 codbixiyaal oo ka diiwaan gashan ismaamulada galbeedka dalka. Waxaa laga soo qabtay deegaanka Juuja ee ismaamulka Kiambu. Agaasinka waxda dambi baarista dalka DCI da ayaa sheegay in Kiprop la rumaysan yahay inuu qaab farsamaysan uu wax u jabsan jiray. Macluumaadka ee qalabyo kale oo ay u watay eedeysanaha ayaa waxyaabaha laga helay waxaa ku jira magacyada codbixiyaal diiwaangashan, kaararkooda aqoonsiga qaranka iyo taariikhda ay dhasheen. Eedeysanaha la rumaysan yahay inuu horay uga soo shaqeeyey mid ka mid ah shirkadaha taleefoonada gacanta ee dalka ayaa boorsad u watay laga dhex arkay kaararka siimkaarka oo ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiineed ee kala ah Safaricom, Airtel iyo Telcom. Xarigiis ayaa waxaa si wada jira iskaga kaashaday waaxda DCI da iyo shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom kadib markii eedeysanaha lacag aan la cayimin ka dhacay mid ka mid ah xarumaha M-Pesada.
Wararka gudaha Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhaca caalamka. Ka dhegayso Star FM.
Haatanna dhanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha lagu sameeyey waddada laamiga ee horumarta warshadda caanaha ee degmada Hodan. Waddadan oo ahayd mid burbur ku yimid islamarkaana dhibaato xooggan oo dhanka isku socodka ay ku qabeen shacabka ayaa muddo kooban lagu dhisay iyadoo laga jawaabaya cabashada shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dhismaha lagu sameeyey waddadan ee laamiga ah, islamarkaasina ay uga shaqayn lahaayeen bilicda iyo nadaafadda. Maamulka gobolka Banaadir ee u hogaamiye guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horay u fuliyey mashaariicyo badan oo dib u dhis loogu sameynaya waddooyinka laamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa jira waddooyin badan oo qarka u saaran inay go'aan, kuwaasoo dhibaato ay ku qabaan dadka shacabka ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa lagu wadaa inta uu joogo magaalada Baydhabo inuu xariga ka jiro waa xabsiga weyn ee dhowaan laga dhisay magaalada Baydhabo iyo xarumo kale ku yaalo halkaas. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa Galmudug oo ay wehelinayaan dadka deegaanka oo hubaysanaya dib ula wareegay deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafaya ciidamada huwaanta ah waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen duleedka deegaanada Bacadweyne iyo Wisil, hase yeeshee ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 21aad ayaa sheegay inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka, islamarkaasina ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanka Bacadweyn iyo deegaanada hoostaga. Wararka laga helayo deegaanka Bacadweyn ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee howlgallo miino baaris ah ka wadaan deegaanka Bacadweyn iyo duleedkeeda oo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowr jeer ay qaraxyo miino ka dhaceen. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay noqotay goob dagaal kadib markay dhowr jeer soo weerareen Al-Shabaab. Dhanka kalena, tababaro oo muddo 45 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska caasimadda iyo ciidamada birmadka ee booliiska qeybtooda Galgaduuda ayaa maanta la soo gebagabeeyey askarta iyo saraakiisha qeybta ka aheyd muddadii tababarku socday. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug oo agaasimay casharada la siinaya askarta iyo saraakiisha ayaa xoogga ee ku saaray muddadii uu tababarku socday sare u qaadidda aqoonta ciidanka ee loo xareeyay aqoon kordhinta ee la baray shuruucda booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaana la dhaqanka bulshada xilliyada howlgallada ay socdaan. Madaxa tababarada booliiska Galmudug Gaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi Gulaafe ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarka ee muddada socday ayaa sheegay in tababarkan ay aqoon badan ay kaga faa'iidaysteen ciidamada. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareebe Gaashaale Maxamed Xasan Sanjeex ayaa xusay in tababarkan uu qayb ka ahaa dadaalada lagu dhisayo ciidamada. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska Galmudug ee Kabtan Axmed Cabdikariin oo isna hadal u jeediyey ciidamada iyo saraakiisha tababarkan dhammaysta ayaa ku booriyey in cashiradii la siiyey ay qaataan iyo shaqadii loo igmaday. Ugu dambeyn, dhanka caalamka, maamulka ciyaara Olombikada Tokiyo ee dalka Jabaan ayaa diiwaangeliyey kiiskooda ugu horreeyay COVID-19 Olombikada 6 maalmood ka hor inta uusan bilaaban. Maamulaha Tokiyo Toshiro Muto ayaa Sabtida maanta xaqiijiyey in kiis ka mid ah laga helay mid ka mid a dadka ku hoolan ciyaaraha, kaasoo uu sheegay inuu ka yimid dalka dibaddiisa. Waxa uuna ka gaabsaday inuu shaaciyo magaca qofka laga helay fayraska. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan ee fariinta coronavirus ee maanta.
Iska ilaali inaad gacantaada ku taabato ama ay gaarto indhaha, sanka iyo afka. Fariintan waxaa kuu soo gudbisay Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Intaasina waxay nooga dhan warkii duhurnimo kala socoteen ee idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Cidda warka uu seega waxay dib uga heli karaan boggeena internetka ciwaankiisu leeyahay waa www.starfm.co.ke. Warka waxaa idin soo saara oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi, waxaana i farsameynayay Cali Iftiin. Sidaas iyo nabadgelyo.